Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dekedda shaqadeedu xilligan oo kale waxay ahaan jirtay xilli aad u shaqo badan oo zaxmo ka jirto, laakiin saad aragtaan sanadkan weli wax shaqaa oo fiican maana bilaabin. Sababtuna waxa weeye sanadkan lasoo dhaafay ganacsatada reer Jubbaland waxaa soo gaadhay waxba khasaara ah oo lagu sababeyn karo shidaalka oo sabeynayay sanadkii lasoo dhaafay oo qiimo fadhiya aan ahayn, iyo suuqa u weyn oo Jubbaland ama dekedda Kismaayo ay suuqeedu wuxuu ahaa dowladaha deriskaasiiba Kenya. Taasna cadaadis badan baa yimid oo borderku waa xidhan yahay, culays ka badan inta horena waa la saaray badeecooyinkii iyo gelitaankii dalka Kenya. Marka waxaa dhacday in ganacsatadu aynan sanadkan weli dalbin